Raxiim. Ilaahay baa mahadda marka hore. Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Aynu goobjoog u nahay waddankeenna, dowladdeenna iyo midnimadeenna aynu ku naaloonayno, nabadda Ilaahayna siiyey iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, intaanan madaxda Kulmiye halkan fadhida u mahad celinin iyo madaxda qaranka ee halkan fadhida, dhallinyarada markii hore ahaa taageerayaasha Waddani ee markay caqligooda adeegsadeen ee ay dhegaysteen siyaasadda labada xisbi ku qancay inay siyaasadda dalkan ay joogaan ay dhallinyarada u yihiin ay mustaqbalkiisa leeyihiin, inuu xisbiga Kulmiya yahay ka ugu hiilinaya mustaqbalkooda iyo dowladnimadoodu inay hana qaadda inuu yahay. Aad ba u mahadsantihin. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa madaxda Kulmiye ee daa'yartiinna soo xaadirtay ee idin hor timi, ee uu kow ka yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, isla markaana ah wasiirka arrimaha gudaha, hoggaanka inta kale fadhida oo iyaga laftooda ay ku jiraan wasiirro sida Saleebaan Cali Koore, Wasiir Maxamuud Warsame, Guddoomiye Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad bay nala joogay isna Cabdicasiis Samaale, xogayihii guud ee xisbiga, madaxda heer gobol iyo heer degma ay nala joogaan, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Hala isdhegaysto. Waxaynu joognaa, adeerayaal dhallinyaro, haddii caqligiinna, haddii qof waliba wuxuu iska idhaa aad rumaysanaysaan oo aydaan caqligiinna adeegsanayn, waxaa ogaataan waxa bilaash noqonaya iskuullada aad dhigataan iyo jaamacadaha aad dhigataan ayaa noqonaya hal bacaad lagu lisay oo qiimayntaa idinka lumaysa. Xisbiyadu been idinma sheegi karaan, ishiinnaa macallinahoo caqligiinnaa ku garanaysaan xisbiga Somaliland horumarkeeda ka shaqaynaya, xisbiga cadowga Somaliland ka xanaaqayo, madaxweynaha qaranka ee cadowga inagu wareegsani uu diidan yahay, iyo cidda doonaysa ku soo socota hoggaankan dalka ee doonaysa inay tartanto ee maalin walba cadowgeenna ka farxinaysa ee la dareenkaa, caqligiinna la doonaya inaad kala garataan. Waxaan rajaynayaa ina kala garateen oo ay sababta caawa halkan idin keentay tahay ina garateen halka taageeraha hore u haydeen inaanay ka shaqaynayn mustaqbalka dalkeenna. Soo ma naqaano cadowgeenna? Miyaa laydiin sheegayaa? Cadowgeennu wuxuu ku farxo soo ma taqaanaan? Ciddu cadowgeennu ka xanaaqa waayo waa cidda dalkeennan hagaajinaysa. Halkaa qofka jooga haddaa aragtaan, halkaa qofka jooga oo la dareena oo ay wax ku wada farxayaan, qofka Xamar jooga ama Garoowe jooga ama meel kale oo dalkeenna laga duminayo jooga, dee cadowgu meel walba uu joogaa, kaa laftiisu waa cadow nala jooga. Dalkeenna taladiisa ciddaynu ku aaminayna waynu naqaanaa. Cidda cadowgii Somaliland uu ka xanaaqsan yahay waynu naqaanaa. Ictiraafkeennii cidda albaabka keentay waynu naqaanaa. Halgankaasaynu ku wada jirraa. Muusaynu soo celinaynaa idamka Ilaahay. Inaynu Muuse dooran weynaa waxay ka dhigan tahay inaynu ictiraafkeennii dib u celinay oynu cadowgeenna ku casuunnay inaynu ka farxinno. Ballanteennu waa Kulmiye.